Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore. Sidoo kale soo dhoweyntan ayaa qayb ka ah qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, odayaasha dhaqanka iyo haweenka ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa halkaa hadalla soo dhaweyna ugu muujiyay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore.
Waxaan halkan kusoo dhaweynay garoonka caasimadda dowladda Hirshabelle wasiirkii arrimaha gudaha, xildhibaan federaal, xildhibaan Maxamed Cajiib iyo waftigoodii. Mudane wasiir, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Hirshabelle, kusoo dhawaaw airport Maxamed Dheere, kusoo dhawaaw caasimadda Hirshabelle. Farxad ay noo tahay inaan soo gaarto dowladda Hirshabelle maanta, howlo badan oo aan wada shaqayn ka leenahayna aad aragto wixii mataqaanaa federal systemka aad nagu hogaaminaysay arrimo guud oo dhan, wixii noo qabsoomay inaan kula wadaagnaan rajaynayna, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan sii tegi doonaa madaxtooyada iyo caasimadda iyo xafiisyadeedii oo dhan. Halkan waa soo dhaweyntii, waa mahadsantihiin meediyaha iyo saxaafadda.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta anigii wafdigayga ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cajiib aan nimaadno dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaalo madaxda caasimadda Jowhar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii tirada badnaa oo sharafta lahaa oo annagoo ka soo daahnay oo duruufo dhacay aawadeed xagga duulimaadka inta tira badan qoraxda noo taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, waana ka filaynay oo dabeecad lagu yaqaano oo soo dhoweynta iyo sharaftida weeye. Waan u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale iyo wafuudda kale, wasiiradii calanka nagu soo dhoweeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan idinla joogaynaa haddii Ilaah idmo ilaa 2 beri deegaankan oo aan booqasho iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay arrimo shaqo oo madaxda sare oo qaranka oo muxuu ahaa dowladda Hirshabeelle aanu muxuu ahaa ka wada sheekaysan doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay imaatinka halakan oo aniga haddeer muddo 40 sano ka hor ah ay igu dambeysay, laakiin waan garanayaayo waa dhulkii barwaaqada iyo nabaddu ahaa. Dii Xamar laga soo baxo aa la soo aadi jiray, casho loo soo aadi jiray, muxuu ahaa waqti fiican lagu qaadan jiray. Weli hadda markaan soo dulmaraynay quruxdii iyo beerihii iyo sidii waa inoo muuqanayeen. Waxyaabaha yaryar oo colaadaha oo dadka isfinixsiga oo dadkii meesha ku wada noolaayo ehelka dhexdoodaana, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iska dhammaato oo ay arrintaas aynu wixii hore aynu ku waayo aragnimo qaadano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taana waa soo dhoweyntii, war iyo kulamo iyo muxuu ahaa way inoo dambeeyaan.
Wafdigan ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar, ee halkaa ay kulamo ay la qaateen madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.